Asalaamu calaykum. Halkani waa idaacadda ama laanta TV-ga loo yaqaano Nabadda TV-ga Lewiston, Maine. Maanta waxaan la kulmay ama aan jecelnay inaan su-aalo aan weydino SBYM, macnaheeda ay tahay Somali Bantu Youth Associate of Maine ama Lewiston. Nasiib waxaan u lahaaday inaan maanta aan la kulmo hay-adda ama NGO-ga ama maxay dhahaan waxqabadka SBYM, ninka ugu weyn oo magaciisa loo yaqaano Ridwaan Iman. Waxaan jeclaan lahaa, kusoo dhawow laanta Nabadda TV-ga. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta macnaha aan ku weydiiyo su-aalo ku saabsan waxqabadka ama maxay dhahaan waxqabadka macnaha yani organizationkan meesha aad ku haysiin. Anigoo macnaha Bakaal Muuse ah, waxaan u baahanahay inaan ku weydiiyo macnaha heerka maanta meeshan aad kusoo gaarsiisay ayaan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo su-aalo. Bal isu keen sheeg bal.
Ani magacaygu waxaa la dhahaa Ridwaan Cusmaan. Sidaad u sheegtayba, waxaan ahay hogaamiyaha hay-adda SBYM ee Lewiston, Maine.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahay macnaha maalintii meeshan aad macnaha yani waxaan xasuustaa 2008kii ilaa 2009kii idinkoo macnaha yani xafiiskiina uu ku yaalo wadada dhinaca kale ku yaalo. Maantana waxaan macnaha yani aan ku faraxsanahay aan macnaha aan la kulmay ama bulshada aan ka maqlaa maalin walba ay noo sheegaan waxqabadkiina inuu sii zaa'iday oo community-ga ama maxay dhahaan walaalaha maxay dhahaan Soomaalida, ama caddaan ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaano ama qolo kalanto madow ha ahaadaano, as a community inuu macnaha yani aad waxaad ugu qabatiin. Waxyaabaha aad qabatiin ayaan jeclaan lahaa in waxaad naaga sheegtid.
Waxyaalo fara badan ayaan qabanaa oo hay-adda ay qabataa. Waxyaalaha aan qaban waxaa ka mid ah waxqabadyo oo dhinaca dhalinyarada ku saabsan, oo ka mid ah dhinaca sportiska ama dhinaca ciyaaraha ah. Waxaa kaloon qabanaa caruurtan u qabanaa after school program wax la dhaha, ama caruurta laga caawinayo homeworka oo iskuulada laga soo siiyo. Waxyaalaha kale aan qabana caruurta oo ka mid ah waxaa waaye wacyigelin oon caruurta ku wacyigelinayna sidii ay aga fogaan lahaayeen ama ay isaga ilaalin lahaayeen in maaragtaye xiritaan oo la xiro iyo si sharcigooga wax u gaarin iyo waxyaalahaas aan caruurta u qabana. Waxyaalaha kale aan qabana waxaa ka mid ah waalidiinta galaasooyin ayaan leenahay oo luuqad lagu barta oo waalidiinta ay ka qayb qaataan, iyo galaasooyinkaas oo ka mid ah ESL-ada iyo sida dhalashada lagu qaadata wadanka Mareykanka. Waxyaalaha kale oo aan qabana waalidiinta aan u qabana waxaa ka mid ah wacyigelin oo ayadana ku saabsan sida maaragtay parenting ama wadankanito sida caruurta loo koriyo. Iyo waxyaalaha kale aan qabano waxaa ka mid ah again waxaan ka caawinaa waalidiinta sida shaqooyinka loo raadsadaa iyo maaragtay iyo turjuwaane iyo waxyaalahaas ayaan u qabanaa bulshada halkan Lewiston iyo Urban.
Waad mahadsan tahay, Master President of Somali Bantu Youth Association.